Gaagaabta Daaroodka iyo meesha ay ka yimaadeen iyo gorayahiigta iyo Leelkasaha, afar maxaabiisa, laba dhaawaca iyo laba caafimaad qaba. Maxaabiistaasi ayaa waxa ay kala sheegteen tiraba lix qof oo la qabtay, afar ka mid ah ayaa waxa ay kala sheegteen Dhulbahante iyo Majeerteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba xilli kasta oo ay idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkana waxa aynu ku lafa guri doonaa nimankii Dhulbahante waxay u dagaal tageen gobolka Mudug. Mudug iyo Galmudug ayay u dagaal tageen. Gaalkacyo eeriyadeeda ayay nimankii Dhulbahante u dagaal tageen. Maxaabiistoodii iyo dhaawacoodiina waxaa lagu qabtay iyagoo ku jira dagaalka reer Jalaf iyo Leelkase. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa iyo xaqiiqooyinka ku duugan iyo guud ahaan inta qabiil ee markaasi nimankaas Leelkase u soo gurmaday. Sidoo kale waxaynu wax ka taaban doonaa dagaalkan isaga ah ujeedka laga leeyahay iyo isbahaysiga soo qaaday dagaalkan. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood markuu qaboobay amaba uu istaagay ilaa iyo muddo 2 bilood ama 3 bilood ah, waxay dagaallo ka soo cusboonaadeen weji cusub leh oo aan markaas sanadkaas iyo sanadkii hore iyo sanadkan midnaba ka jiri jirin. Inta badan xadka ku wareegsan dhanka xadbeeneedka Soomaali Galbeed ay la wadaagto dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waa dhanka gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud iyo weliba ilaa iyo Hiiraan. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu si tartiib tartiib ah ugu sii xuub siibanayay inuu markaasi noqdo dagaal furan oo weyn oo ballaadhan, dhinacyo badanina markaas ay saameyn ku leeyihiin. Dagaalkani dhulka uu ka dhacaya inta badan waxa weeyaan waqooyiga amaba galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waa inta u dhaxaysa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Galdogob. Haddaba dagaal qadhaadh oo u dhexeeya beelaha Leelkase iyo reer Jalaf ayaa waxa uu ka socday 24kii saacadood ee u dambeeyey, isagoon hal marna istaagin. Muddo 18 saacadood ah ayuu dagaalkaasi socdaa, u dhexeeya reer Jalaf iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase. Dagaalkan haddaba oo reer Jalaf, Sacad, reer Jalaf waa jifo ka mid ah beesha Sacad ee Habargidir weeyaan. Reer Jalaf keligood ayay dagaalka ku ahaayeen, cid Habargidir usoo gurmatay ma jirin, weliba Sacad cid usoo gurmatay ma jirin. Haddaba dagaalkan u dambeeyey galabta ayaa dagaal la isku riiqmay oo aada u awood badnaa oo xoog badnaa, oo maxaabiist la kala qabsaday, gaadiid la kala qabsaday, dagaal hub la kala furtay, dhaawacyadii waxa weeyaan ay tiro beeleen, dhimashadu ay kor u dhaaftay 20meeyo, dhaawacyadu sidoo kale ay kor u dhaafeen 40meeyo, ayaa waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Dhaalmeygaag oo ku dhow deegaanka Saaxqurun. Ereyadaas dagaalkii ka dhacay galabta gelin dambe weliba ayaa waxaa lagu qabtay dhanka nimanka la yidhaaho Leelkase, waxaa laga qabtay maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Haddaba waxyaabaha wejiga bedelaya dagaalka, wejigiisa bedelaya dagaalkani, labadii bilooda u dambeeyeyba wuu socday. Teelteel ha iska ahaado, marba ha dhaco, marba weji ha ku dhaco, marba si ha u dhaco.
Dagaal khasaaro badan dhaliyey oo mar dhexe dhacay oo ay dad badani ku dhinteen, gaar ahaan dhanka markaas beesha Leelkase ay dad badani kaga dhinteen ayaa ugu dambeeyey. Dagaalkaasoo weliba weerarka ay iyagu lahaayeen oo ay ku qaadeen deegaanka Saax Qurun ay ku qaadeen. Haddaba dagaal ballaaran oo saaka Alasaydii ay sidoo kale haddana mar labaad soo qaadeen nimanka Leelkase ayaa muddo aada u badan socday, 18 saacadood in ka badan ayuu dagaalkaasi socday. Galabta ayaa haddaba waxaa lagu qabtay dagaalkaasi maxaabiis ka tirsan amaba sheegtay, waa sida ay iyagu sheeganayaan markii la haybsaday. Nimanka maxaabiista ah waa ilaa waxa weeyaan 4 maxaabiis, 2 dhaawaca iyo 2 caafimaad qaba. Maxaabiistaasi ayaa waxa ay kala sheegteen tiraba 6 qof oo la qabtay, 4 ka mid ah ayaa waxa ay kala sheegteen Dhulbahante iyo Majeerteen. Haddaba labada nin ee dhaawaca ah oo maxaabiista ah oo la geeyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanna hadda lagu hayo oo lagu dabiibayo cisbitaalka lagu magacaabo Galmudug Hosbital, ayaa waxa ay kala sheegteen beelaha, waxa ay sheegteen labaduba beelaha Dhulbahante. Sidoo kale laba kale ayaa waxay iyaguna sheegteen Majeerteen, gaar ahaan waxay sheegteen inay ka tirsan yihiin ciidamada Puntland. Gaadiidka dagaalka ee la qabtay ayaa iyagu xaqiijinaya nimankaasi sheeganaya markaas sheeganaya Majeerteen iyo Dhulbahanto kale sheeganaya. Gaadiidka la qabtay oo tiraba 3 gaadhi ah ayaa laba ka mid ahi waxay yihiin gaadiidka dagaalka ee maamul goboleedka Puntland. Baabuurtaas mid ka mid ah ayaa waxaa laga leeyahay amaba la aqoonsaday in laga leeyahay madaxtooyada Puntland ama ay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada Puntland. Haddaba ujeedka dagaalka laga leeyahay muxuu yahay? Galmudug horta guud ahaan Galmudug waxaa lagu qaaday dagaal ballaadhan ayaa lagu qaaday. Guud ahaan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qaaday dagaal ballaadhan ayaa lagu qaaday. Dagaalkaasna waxaa ku qaaday beesha Daarood ayaa ku qaaday. Dagaalkaasi inta jiho ee uu kaga furan yahay dowlad goboleedka Galmudug waxa weeyaan: kow, nimanka la yidhaha Leelkase, laba furimood oo ka tirsan Mareexaan, furin Ogaadeen ah, afartaas furimood ayuu dagaalkaasi ka socdaa, waxaana lagu qaaday Galmudug inta badan. Laakiin nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu uu u badan yahay, maadaama oo aanay beelahaasi ku badnayn gudaha ama caloosha ubucda hoose ee Galmudug gudaheeda aanay ku badnayn amaba aanay deegaan u lahayn, waxa uu u badan yahay dagaalkaasi dhulka ku dhow amaba u dhexeeya xadbeeneedka inta badan ku teedsan. Waa xadbeeneedka markaas Somali State dhulka ku teedsan ee xuduudda ah ee markaas qaybina ay tahay Soomaaliya tahay, qaybina xadbeenaadka ama Somali State ay tahay ayuu dagaalkaasi ku wareegsan yahay. Haddaba waxa isweydiin leh oo baadhis iyo isweydiin u baahan, nimankan Dhulbahante ee maxaabiistoodii lagu qabtay, Dhulbahanta waynu ognahay hadduu dagaal ka soo baxay, weli in dagaalkii uu istaagay iyo in uu sii socon doono dagaalkii ay ku jireen lama oga. Laakiin muddo sanad ku dhowaad ah oo ilaa iyo 9 bilood ah ayaa waxaa isdilaya iyaga iyo ciidanka milatariga ee Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin leh, dagaalkii Laascanood mashruuc buu ahaa oo waynu ogeyn, mashruuc Somaliland markaas la rabo in lagu burburiyo ayuu ahaa, Somalilandna lagu qaaday. Jigjiga ayaa mashruucaas amaba barnaamijkaas isaga ah Jigjiga ayaa lagu soo qorsheeyey, kadibna waxaa loo raray gudaha Somaliland ayaa dagaalkaasi loo raray.
Shakhsiyaad iyo hay-ado iyo ururo caalamiya ama gobolka saameyn ku lehna iyaguna way maalgelinayeen oo la ogyahay xaqiiqadooyinkooda la ogyahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma Galmudug baa waxaa lagu soo qaaday dagaal la mid ah dagaalkii Somaliland lagu qaaday? Taasi haddii ay jirto amaba xaqiiq haddii ay noqoto, waxaa markan mar labaad dib u qarxi doonaa dagaaladii sokeeye ee laga nastay ee dhibaatada badan iyo khasaaraha badan iyo kala fogaanshaha dadka Soomaaliyeed dhaliyey ayaa mar kale dalka gudihiisa dib ugu qarxi doona. Waxaa la yaab leh, gobolkan isaga ah horto waxaa ku dagaalami jiray nimanka la yidhaahdo Sacad Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud. Weligeed laguma arag waxa weeyaan cid kale oo area Gaalkacyo amaba gobolkan Mudug ku dagaalamaysa oo Hawiye iyo Daarood ah. Ilaa iyo Talyaanigii waa ilaa iyo 150 sano ama waxa weeyaan 200 oo sano muddo ku siman labadaa reer ayaa magaaladan Gaalkacyo isku dili jiray. Laakiin waxaa la yaab leh gaagaabta Daaroodka iyo meesha ay ka yimaadeen iyo gorayahiigta iyo leelkasaha nimankaas gaagaabta Daaroodka ee la hubaynayo, ee maxaan sheegay dhulkooda loo qoonsanayo, ee siyaasiyiintu ay ku guurayaan, ee la sababayo in dhulkooda ay ka barakacaan dadka Soomaaliyeedna dhiig kale oo foolxun ay faraha geliyaan. Barnaamijkeennan iyo mid lamid ah intaynu isku soo noqon doono saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.